Madaxweyne kusimaha xilka madaxweynaha, Doctor Fiqi, iyo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna saaxiibkay runtii, Cabdiqaadir Sheekhuna Maye, iyo golaha lamada aqal dowladda federaalka walikuroogu, iyo xildhibaanada iyo ku-xigeenada guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed, guddoomiyaha degmada Kismaayo, salaadiinta Baydhabo. Insha Allah usiin salaame dhammaan hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, dhallinyarada, fanaaniinta, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida oo runtimaha madaxweynaha, insha Allahu tacaala. Maylay dardaarmo walaaga heri dardaaru. Maysan sheegay horta dhammaan dadku xafladda ku qayb galay. Gogolun may dhikay beela reer Intaareed gobolladan. Marka may keliisiga daayifaday beelun Riintaareed in ya iska waafaqsanto faltabada kor jara koro ma jaro meeraa sidii un horaan haada jarnay. Ilaahay naxariisa markii malaaga dhamadi kubacda dadkii langaadana. Mayna idaayasetayade ini meeliinu ku deganayna deegaanada badinjo unu kakalmunaanta mas'uuliyiin qaran iyo heer state iyo culamaauddiin iyo dhammaan bulshada intiya kale oo beelasku koobanto. Runtii fikirkaas maysan sheeganay unu noo wada dhanye oo hadda ka hora 99-kii markaan Baydhabo kooya dadkoo kaftamaane oo saaxiibkay xildhibaan Idris oos jooga qaraabo enaa runtii kaftama jarnay. Marka mayna eranimiyo dad fayle etiine, laakiin eebtoo latiin haddii ay tiin reer Intaareed. May jaro eebtun lanameed. May reena dooro qaar ha ku tegay ma doorasla bahaasan. Oo macnaha ujeedadii atishal dambe miliidin. Runtii may jara jaray markii malaaga dhamaday ku dambe Ilaahay malaagi hadda dhamaday ilaa Allah naxariisa. Runtii sida oo kale malan dooran. May jaray markuu may dooranay Xasan Macalin. Maday Abdulkaro rooro jaray. Hussein Aftiino rooro jaray. Ee walwalba isbarbarooyacay jara jaray. Marka maysin sheegan hadduu ku dambe inuu ogolaado doonna Malaaq Xasan, Malaaq Cali Malaaq Xasan. Ini malaag yintaaradeeye Kismaayo hadda hega injartee. Anin walaan haddan surmin taas waa. Marka eediyada mahadsantiin, aku qaybgalkiin iyo sharaftuwiin isinin soo badan haddii ay tiin reer Baydhabo, mas'uuliyiintiin maamul iyo bulshada intii kala shal duwanba hadda walaan shal hirna runtii eediyada sinkamaadayaan. Ee malaaq adiin may keeni dardaarmaane. Malaaq Yintaareed mi yidi shileediya malaaq Soomaalid iyo eta marka koowaad. Ma eta mar labaad malaaq Digil Mirifleed. Markaas ku dambe malaaq ama lama dhaahod la ertaa Yintaaraga taabiya raas malaaq, gaar ahaan malaaq Yintaarada eta. Marka may la ku codsaday cadaalad intii awoodda ah oo Ilaahay ka karsiiyo ini aada dadaalo. Odayaashii iyo dhallinyaradii iyo ganacsadii iyo siyaasiyiintii malaagun ha dooratay oo geekanta ka caleema saaro haytayoona may lagabe saaxiibkay Idris. May faday in la caqabtiro. May faday in ballanqaado in lugayna. In lugayna baaburshaysii sheegay Idris banaankaas la dhigo. Dibidanqaadow iyo meel kala jeeyo may ku horreeyey in lagu helo. May kale ku horreeyey in amni helo. Raabto lagu bilaabo codow leeyi. In Ilaahay amnaaji haya amaanjee la ballan qaado. Owlaadiisoo ku tabi dayacanyin baylahdiisa la tiro. Yintaaray ballan qaadena. Okay, anin siin la qaadi, eedeeda mahadsantiin. Marka insha Allahu tacaala, malaag maylaha mar lamaad iyo mar saddexaad hambalyo, aw gobolka saay, awka malaag hay adiina dhaxalkii awka in qaadato. Adiina haddii aad hakubato iyo owlaada dhaxalka qaadadaan.
Boqoradii iyo mayla raay malaaqadii. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.